Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xihan channelkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dhacdo argagax iyo naxdi badan: wiil mindi ku dilay hooyadiis kuna dhaawacay walaalkiis iyo gacan ku-dhiiglihii oo asigana la dilay. Maxay tahay sababta uu u dilay hooyadiis? Yaase dilay asiga? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan murugada badan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo garaan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Dhacdo fajac iyo amaka ku noqotay dadka reer Muqdisho ayaa ka dhacday degmada Karaan, kadib markii wiil si arxandaro ah mindi uu ugu dilay hooyadiis. Gacan ku dhiiglahan dilay hooyadiis ayaa lagu magacaabaa Cabsiye Caddaan, wuxuuna ifka dhaafiyey hooyadiis oo 70 sano jir ahayd, wuxuuna ku dilay mindi. Sidoo kale wuxuu dhaawac xun u geystay walaalkiis asiga la dhashay iyo wiil ay diris ahaayeen, kuwaasoo rabay inay ka celshaan oo ay ka hor istaagaan intuu hooyadiis mindida ku dilayey, laakiin ayagii laftooda ayuu dhaawac xun gaarsiiyey. Warar soo baxaya ayaa sheegaya sababta uu u dilay wiilkan hooyadiis inay tahay arrimo la xiriira dhaxal. Wuxuu rabay boos dhaxal ah oo ay hooyadiis leedahay in loo iibiyo, laakiin arrintaas ayay ka diiday hooyadiis. Sidoo kalena dadka deriska la ahaa familka wiilkan dilay hooyadiis ayaa sheegay inuu wiilkan istimcaali jiray muqaadaraadka noocyadooda kala duwan, dhowr jeer oo horena uu dil ugu hanjabay hooyadiis. Markii uu falkan dilka iyo dhaawaca iskugu jira u geystay Cabsiye ayaa waxaa goobta yimid ciidamada booliska degmada Kaaraan, halkaasi oo qeybaha dambe ee lugta ay xabad kaga dhufteen, kadib markii uu diiday inuu dhigo mindida uu hooyadiis ku dilay kuna dhaawacay walaalihiis. Dhaawac soo gaaray kadib ayaa loola cararay isbitaal Keysaney, hase yeeshee saacad kadib ayuu ku geeriyooday dhaawacii soo gaaray.
Anigoo magacaygu uu yahay Aadan Cumar Maalin, gabadha marxuumadda hoo dhimatana wiilkeeda uu dilay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagana hadda uu dhintay. Qoluu rabay oo hooyadiisa ay leedahay yiri guriga iiga dadka ku dilaa. Wiil la dhashay wuu dhaawacay, toorrada wadnaha ka geliyey. Waxba ma gaari, waa fiican yahay, alxamdulilah. Isbitaalku yaallaa. Wiil kaloo diris ahaa sidoo kale isna dhaawac u yahay, isbitaalku yaallaa. In askariga waa dhaawacay. Askariga marka markuu uu toorrada ku dhuftay, xabad lugta loogu dhuftay. Xabad marka lugta loogu dhuftay, uu haddana gacanta kula soo booday toorrada, markaasaa gacanta xabad loogu dhuftay, ilaa askariga naftiisa u badbaadsanayay. Anyhow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaan diyaar u nahay meydka inaan aasno, insha Allahu. Masaajidkaan sugaynaa janaasada inaan ku dukanno hadda oo aan meydkii aan qaadno haddii Alla idmo. Wiilkii waa dhintay, wiilkii hooyadiis dilay isagana waa dhintay. Xalay 4 saac u dhintay. Maxaaba kuma dhicin, waa xabad lugta loogu dhuftay iyo gacanta xabad loogu dhuftay keliya, oo ninka askariga isku badbaadinaya, naftiisa ku badbaadsanaya qorigiisa uu macnaha xabad loogu dhuftay. Macadooriye waaba shaqadiisa ahayd, waaba isticmaali jiray.
Ugu dambeyn, dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay bulshada ku nool degmada Kaaraan. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo garaan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.